Hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkaygaa ka keenna hadal xun. Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, Amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha iga qashqashaadin, hadalkan ha iga hadalka.
Nidaamka naga dhexeeya raali ahaa xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha, danta u hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa muuqaalkan maanta muuqaal aad u qoto dheer weeye. Waa muuqaal ka hadlaya xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wixii ka dhacay iyo wiilka dhalinyarada ahaa ee lagu dilay badda Liido isagoo ku dabaalanaya. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago golaha baarlamaanka ayaa maanta mid ka mid ah oo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ka mid ahi waxa uu xusay geerida wiilka iyo qoyska. Sidoo kaleetana waxa uu xusay Abiy Axmed iyo Itoobiya halka ay ka taagan yihiin iyo isaga shakhsi ahaan waxa uu ka aaminsan yahay. Sidoo kaleeto waxaan barta idugula wadaagi doonaa in golaha baarlamaanka ee Soomaaliya markuu ninkaasi hadlayey inaanay damqin kuna weynaanin dadka iyo shacabka ay matalaan geerida iyo naxdinta ku dhacday, ee laakiin ay ku weynaatay dhaliilida uu dhaliilay Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Bal muuqaalkaa ma doonaya inaan ka hor dhaco, waxaan u baahanay muuqaalkaas si qoto dheer oo soomaalinimo ku jirto inaad u dhegaysataan, sidoo kaleetana aad muuqaalkaa u leegaraysaan, u sheergaraysaan, meel dheer aad u gaadhsiisaan. Muuqaalkaas waa muuqaal aad aniga agteeda muhiim uga ah, adigana haddaad tahay qof Soomaaliya oo damiir leh agtaada uu miiqaam weyn iyo halkay siyaasiyiintaadu taagan yihiin ama kula taagan yihiin ama halkaad u joogto kutusaya weeye. Bal muuqaalkaa ila daawada siida.
Waxaan kaloo rabaa inaan u tacsiyadeeyo faamiligii uu ka geeriyooday wiilkii yaraa ee maalinkii Khamiista ahaa lagu dilay xeebta Liido asagoo damaashaadaya oo dabaalanaya. Sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, Amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, ayadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka
Haddaba ninkaas waxa uu sheegay in wiilkaa yare dhalinyarada ah la dilay, aad qoyskiisii dadkiisii ugu maxay ahayd tacsideynayo. Xildhibaanadu waxa ay matalaan shacabka reer Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaanadu idinka idin matalaan. Xildhibaanadiinii matalaadda idinka iyo dhaawaca iyo dhibaatada idinka idigu dhacday mar qura golaha baarlamaanka lagagama hadlin. Maxaynu dadkeennii u geysanay? Maxaa dadkeennii gaadhay? Soo dhaweynta ninkaa ma dhibaataynu kala kulannay mise faa'iidaynu kala kulannay? Macnaha idinku qiyam iyo dadnimo ay idiin muujiyeen ma jirto. Inaad jirtaan iyo inaad joogtaan midnaba toona may soo hadal qaadan. Halkaa nin ayaa Ilaahay garansiiyey inuu bulshadiisi iyo shacabkiisii xasuusto. Halkaa nin ayuu Ilaahay garansiiyey inuu ehelkii iyo qaraabadii dadka ay ka dhinteen ee wiilkaasi uu ka dhintay uu tacsi u diro. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacaysa in lagu yidhaahdo waa edab dara tahay, waa qaldan tahay, saad u hadlaysaa waa qalad, yaa kuri Abiy Axmed wax ka sheeg, yaa kuri Abiy Axmed wax ku samee, yaa kuri, yaa kuri, yaa ku yidhi. Abiy Axmed mas-uul kamaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, laakiin waxay mas-uul ka yihiin qaranka, shacabka iyo bulshada iyo wiilkaa yar iyo qoyskiisa ay geeridu ay ku dhacday bay mas-uul ka yihiin, oo inay u arrimiyaan, inay dadkii u tagaan, inay u tacsiyadeeyaan, inay matalaan bulshadooda iyo qoyskooda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay matalaan, inay muujiyaan bay golaha baarlamaanka. Laakiin halkii nin halkii laga xishoon lahaa xitaa miiska loo hoosgeli lahaa indhahaaba lagaga dhacayaaba. Marka golaha laga hadlayaa ma golo Etoobiyaba oo Itoobiya laga leeyahayba oo Abiy Axmed uu soo diyaarsadayba, mise waa golo baarlamaanka Soomaaliya ay iska leeyihiin? Bayla dhegeysta.
Tacsiyadeynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qayranaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdoodana meel la soo saari doono insha Allahu tacaala.
Xaqa iyo xuquuqdeedana meel lasoo saari doono. Macnaha wiilkaas xaqiisa iyo xuquuqdiisa inuu heli doono, in faamigii dadkii uu ka dhintayna ee geeridu ay ku dhacdayna iyaguna xaq iyo xuquuqdoodii ay heli doonaan. Saasuu hadalka u dhigay. Murardilaac halkii ugu dambeysay baa laga gaadhay. Bayla dhegeyso.
War aad u qalafsanaa ku jiray wixii la qabo meel kale lagu sheegaya golaha hortood dad marti noo yimid iyo wax kasta ay jiro in la jiraaxayo ma bannaana. Waxaas ama la iska ilaaliya tartiibkan u hadla xildhibaanada sharafta leh ummadaad matalaysiin.
Guddoomiye,
Ummad baad matalaysaana si sharaf leh u hadla buu yidhi. Haddaa yuu matalayey markuu sidan u hadlayey, yuuse ku matalaya markuu sidan u hadlayo? Waxa uu matalayaa uu sidan ku matalayaa wax kaleeto maaha, shacabkiisa iyo dadkiisii buu ku matalayaa. Marka ma waxa uu taagan yahay macnaha dadkaynu matalaynaa dadkan maaha e dadkaynu matalaynaa waa Itoobiya e saa ha u hadlin, macnaha ma saasa? Ninkaas haddaba geesinimadiisa ma go'aankaasuu qaadanaya mise go'aankiisuu kusii taagnaanaya? Bayla dhegeysta.
Aadaa uga xumahay topigaan soo dhaafay inaa igu celiso, laakiin cadow aan Amxaar ahayn ma lihin annaga, Abiyaana ugu weyn asagaa meesha.
Waxa uu taagan yahay guddoomiye, aniga haddaad dib ii soo celisay Cadow aan Amxaar ahayn ma lihin. Etoobiya ayay u doodayaan ama Amxaarada ayay u doodayaan golaha baarlamaanka oo dhani. Laakiin qodobku ka dhawaajiyay ah wiilkaasi xaquuq buu helaya, kuma weyna, kuma mudna, dareenkoodana kuma jirto inay wiilkaa yar dhibaatada qoyskooda ay waayeen ee ku dhacday ee geerida ku dhacday inay la qaybsadaan ama ay la wadaagaan, kuma weyna. Laakiin waxaa ku weyn inuu Etoobiya raalli geliyo, yidhahdo raallaha Amxaara waa walaaladeen, inuu yidhaahdaa ku weyn. Ma lihin cadow Xamar ka daran marka laisleeyahay, miyaanay tan laftigeeda ninkan wuxuu taaganyay melihi cadow Amxaara ka daran buu taaganyay, saad u tiraahdaa baa la leeyahy. Waayahaye, ma waxaa doonaysa inuu idigu yidhahdo ma lihin cadow Xamar ka daran? Haddaanu idigu oran ma lihin cadow Amxaara ka daran, haddaanu idigu oran, bal dhegeysta.
La keenay asaga dartiisoona wiilkaas yarkaa u geeriyooday. Marka ha uu qasbin, hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkaygaa ka keenna hadal xun. Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, Amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha igu qashqashaadin, hadalkan ha igu hadalka.
Nidaamka naga dhexeeya, raalli ahaaw xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha. Danta u hadal, danaha dadka ka hadal, mooshinka ka hadal, laakiin waxaas kuma bannaana. Magaceennin maaragtay saas ma dhihi karto adigoo maaragtay walaal raalli ahaw. Haddaan ismaamulaynin oo nidaamkan maaragtay aan sugaynin, aan ismaqlaynin, dowladnimadeena iyo sharafteena baaba'aysa, saas maaha. Marka walaal waxaad yeelaysaa hadal, hadalka kaama joojinin, hadal. Saas yani waan ku xasuusinaya laakiin.
Eeg hadda muuqaalka, ninkani waa uu shoogsan yahay, wuu yaaban yahay. Wuxuu kala garan laayay inuu joogo golihii baarlamaanka ee Soomaaliya iyo inuu joogo golihii baarlamaanka ee Etoobiya inuu joogo ayuu kala garan laayay. Xagga ka dambaysa waad arkaysaa hanjabaad baa kaga socota, waa loo yeedhaya, waxa la saad u hadlaysaa, maxaa Etoobiya kuu geeyey, maxaa Maxaare kuu geeyey, maxaad badaha uga hadlaysaa, naga daa macal wiilka la dilay. Macnaha halka laysla marayo, halka laysla joogo waa dabdaradii ugu weyneyd. Wiilkaas lagu dilay badda Liido waxa uu dhintay soo dhaweyntii Abiy Axmed dartii. Isku soo wada duuduub, wiilkaa dhibaatada ku dhacday waxa weeye qoyskiisay maanta dul hoganaysaa. In waxay ahayd golaha baarlamaanka hadday ka hadleen Soomaaliya inay qoyskii tacsiideeyaan, in wiilka xuquuqdiisii uu helo, in magdhow la siiyo, in raaligelin laga bixiyo, in halkaa la mariyaabay ahayd. Laakiin in dood iyo muran iyo buuq in la geliyaay Soomaalinimana maaha, matalaadna maaha, lidasho ka xunna ma jirto. Aad baan shaksi ahaan anigu mar runta aan ka hadlo aan uga xumaaday, anigoon cidna ku gudbaynin, cid af xumaynaynin, hadal xumaana aanay iga ahayn. Qof kasta oo Soomaali ahina haddii arrintaas ay ku dhici lahayd waa uu jeclaan lahaa inuu xuquuq helo. Wiilkaas Soomaaliyeed dhammaantiin idinla mid buu ahaa, sidaad Soomaali u tahay buu ahaa, sidaad walaalkaa u ahaa buu ahaa, sidaad xaquuq ugu leedahay buu ugu lahaa, sidaa uu dhintay uu xaquuq la'aanta iyo dulmigu ugu dhacay buu adigana kuugu dhici lahaa. Marka waxa weeye wiilkaas hadduu cadaalad helo, waxa weeye adiguna beri cadaalad baad helaysaa. Marka muhiimaddu waa intaas. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya, wixii intaa kasoo kordhana barta baad igula wadaagi doonaa weydinkaa.